Waxaa aada loo falanqeynayay hubka lagu dagaal tegay, tayadiisii laga qabay iyo sida uu noqday, iyo hubka ay Bakistan ku dagaal tagtay iyo fahanka laga haystay yaridiisii iyo tayada uu yeeshay. Wadamaha dhibca ku kala gurtay meeshaas. Bakistanna digniintii u dambeysay bay dhiibtay, howlgalkii bay u magac bixisay oo Bunyaan Marsuus ay ugu magac dartay. Salaada subax markii la aadaamayay fajarkii, iyadoo aadaankii uu socdo, yaa la dhaqaajiyay 350 diyaaradood.
Marka aadaanka lagu soo beegay miya?
Aadaanka lagu beegay. 350 diyaaradood ka badan yaa hawada la geliyay. Waxaana shalay oo Ha, shalay ka hor waxaa hawada dhan ee Bakistan laga mamnuucay diyaarad shacab inay kacdo.
150 diyaaradood.
Haddii ari aad horeyso, aad celiso, xag gudso, xag gudso, xag gudso, askari waa la iska dayaa intii laaga istaago.
Dixda isugu tegaysaan.
Isugu tegaysa. Xaggaasaad ku xisaabtamaysaan mugta.
Waad.
Waa figix baa lagu siiyey, dan alla dhan uu kama jiro garan waaye. Ilaa iyo meeshii New Delhi yaa agalaxa laga dhigay. Agalaxa waa taqaana soma? Agalaxa laga dhigay.
Aad iyo aad.
Agalaxa laga dhigay. Wadamadii saddexda ahaa ee isku waday inay dhexdhexaadiyaan, Bakistan basaa diidaneed. Waayo Bakistan waxay lahayd ama aan guuleysta ama aan guuleysan, waa lasoo weerar sooma, waa inaan kasoo argutaa, kad baa laga siiyey sooma, waaba la isku dayey. Sababtee baa la isugu dayey leedahay?
Laakiin way dahday, maxay sugaysay
Way intaa qadhowdan bay ku haysay. Khadkaa systemkay jabsatay xalay. Intii khadkaa la jabinayo inay sugaysay baan u malaynayaa. Caasimadii dalka xarumihii korontada xalay laga duqeeyey oo madoobaa xaafado dhan.
India ka wada.
Haa, Hindiya caasimadii baa, maxaan ku dhahay, xaafado dhan laga duqeeyey, garoomo diyaaradeed baa la duqeeyey, xarumo military baa la duqeeyey oo saraakiishii xukuntay lagu laayay, xeryo ciidan baa la qabsaday oo, maxaan ku dhahay, lala wareegay, jabhado islaamiyiina la geliyey gobolkii, maxaan ku dhahay, Kashmir la isku haystay. Dhaqaale ahaan billions dollar iyo hal maalin khasaartay wadankii caydh ahaa ee Hindiya uu khasaaray. Bakistan lafteeda dhaqaale burbur wuu jiraa oo dee dagaal baa intaa socda oo ordaya oo la waxaynaya oo xaysmaya, laakiin iskuma dhowo. 80% waxaa khasaartay Hindiya. Dib dambe xataa isuma dagaali doonaan buu yidhi, waayo saa'ilkiisiibuu la hadlaan malaynaya. Hunduus kiilada caawdi kaasuu la hadlaan jecla, waayo xog buu dhiibayaa markuu saa leeyahay, kaa un baana iswalwaalayay. Marka dib dambe looguma waxaysmayo. Gobollada aad khasaare uu gaadhay gobolkan laysku haysto ah, weliba qaybta Hindiya iyo aad loo xasuuqoo loo gumaaday. Dagaalkan waxaa laga bartay in Hindiya iyo Pakistan ay Bakistan adag tahay. Waxaa kaloo laga bartay wax soo saarka reer galbeedka iyo kuwa China inuu ka Chinuhu ka adag yahay. Homework baana loo diray reer galbeedkii oo dib isu soo dhisaa la yidhi, tijaabi ahayd. Hindiyana waxaa lagu yidhi waad la go'dee, bal adna dib isugu noqo. Guul bay kala hoyatay iyo sumcad managa isnaqaanay.
Indiana.
Hindiya China baa wuxuu yidhi maxay dagaal ka taqaanaa buu yidhi, loo bay caabudaysaa, kaadida looda cabaysa, ilaasay kaadida looda cabaane, maxay wax ka yaqaanaan buu yidhi.
Waa saas.
Marka nin sac caabudahaya maxaad weydiin aduu?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha uu wadala ogolaado, waxaan ku eegi doonaa dagaalkii Indiya iyo Pakistan. Sidaad la wada socoteenba, habeenkii xalay ahaa Bakistan weerar culus oo argoosiha ayay ku qaaday Indiya. Waan eegi doonaa bal Indiya waxaa qabsaday. Sidoo kale Maraykanka ayaa waqti badan ku bixiyey sidii ay u heshiin lahaayeen Indiya iyo Pakistan loona joojin lahaa dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray fariin uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay waqti dheer oo ay wada hadlayeen kadib ay ka ogolaadeen madaxda Indiya iyo Pakistan in dagaalka la joojiyo.
Haddaba colaaddii inta arkadleekeed iyo weerarkii iyo weliba xaaladdu halka ay maraysay ee la ogaa in hal mar xabajoojin ay dhacdo oo dagaalka la joojiyo, maxaa sabab u ahaa? Xalayse maxaa gaadhay Indiya? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa haddii Eebaha wadda loo ogolaado. Xabajoojintan hadda dhacdayse ma noqonaysaa mid caga badan ku taagnaata oo halkaasi lagu soo afjaro dagaalkii? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibka Cabdiraxmaan Barnaac iga fadhiya, isagaa inoo falanqeyn doona barnaamijka inta uu socdo. Mar kale soo dhawaada, xilliga idin tahay Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Indiya iyo Pakistan dabcan waa weyn. Waxaan ka haynaa xilligii ugu dambeysay oo barnaamijkan ugu dambeeyey Pakistan oo weli aan dee weerar Inkastoo India ay lahayd weerar bay soo qaaday, laakiin weerar weyn oo sida kii India oo kale aan qaadin baan ogeyn.
qaadin.
Xalay bay mirtay Pakistan meeshii India ahayd. Bal soo dhowo, xalay see wuxuu dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dagaalka Hindiya iyo Pakistan oo soo bilowday 7dii iyo 6dii bisha 10-ka ah, 3 maalmood iyo bar meelahaas, aduu ilaa 4 maalmood yuu socday si wax la isu gaadhsiiyaba. Muddada 4ta beri ee socdayna wuxuu ku bilowday weerar ay xilli hiraab ah Hindiya qaaday, saf galaalan ku qaaday, ilaa iyo sagaal goobood oo saldhigyo military iyo masaajid ku jiraanna ay ataagtay.
What?
Dagaalkaas Hindiya qaaday, laakiin haddana guuldarradu Hindiya raacday, waayo waxaa lasoo bandhigaya meel walba diyaaradihii Hindiya ee ay ku dagaal tagtay, maaha kuwii ay Bakistan ku dagaal tagtay, diyaaradihii Hindiya ay ku dagaal tagtay ee Rafaalka ahaa ee fadeexada badan ee caalamka kasoo gaadhay ee saaxada kaga baxeenba oo dhulka daadsan.
What?
Taasina waxaa sababay kadib markii khadkii lagu wada xidhiidhayay ciidankii dagaalka gelayay ee Hinduuska ah ay ku wada xidhiidhayeen ay Bakistan jabsatay, ay heshay. Askariga amarka la siinayay rid markii la yidhi uun laga horgeeyey, diyaarad kastana meesha kasoo kacaysa meel aan waxba ka fogeyn lagu qarxiyey oo gantaalada lidka maxaa ku dhahay hawada difaaca ay ka hortageen.
What?
Jabkaas iyo fadeexadaas iyadoo gaadhay, dagaalkiina gacantiisii hore ay lahayd oo iyadu weerarka ay qaaday yaa isugu xigay Hindiya. Kadib waxaa haddana casarkii, maalinimada casarkeedii ay Hindiya samaysay ku dhawaad 70 diyaaradood oo drone u badan inay haddana hawada kusoo fasaxdo Bakistan. Kurtigoodna 25 ka mid ah hal meel lagu daadiyey, kuwo kalena si haldhabaalo ah iyadana loo ririday.
What?
Maalin labaadii bay ahayd, iyadana gantaallo unbaa jiray, laakiin duqeymo fara badan ma jirin.
What?
Labada dhanba maalinta marka saxaafadda ayaa aada loo haystay. Bakistan gar bay lahayd oo waxay ku hadlaysay waa lana soo weeraray, weli maanan aargudanay. Hindiya laakiin waxbaan weerarayna ma dhihi karto, waa la isoo weerarayna af maaho, iyadii baa weerarka lahayd, waan aargudanna ma dhihi karto. Wax alla waxay ku hadashan bay garan weyday.
What?
YouTube-ka heesaha Bakistan ha laga saaray iyo Twitterka ha laga saaray iyo idaacaduhu ma sii dayn karaan iyo wax noocaas ayay ku wareegeysatay.
What?
Intaa markii la marayay qaraxii iyo fadaxadii caalam weynihii bay u gudubtay, caalamkii dhannaa yay u gudubtay, oo waxaa aada loo falanqeynayay hubka lagu dagaal tegay, tayadiisii laga qabay iyo sida uu noqday, iyo hubka ay Bakistan ku dagaal tagtay iyo fahanka laga haystay yaridiisii iyo tayada uu yeeshay. Wadamaha dhibca ku kala gurtay meeshaas, halka iyadoo ay taagan tahay Bakistan iyo Hindiya waxaa kala dhex galay caalamka saddex wadan oo wada socda ay ugu badan yihiin: Turkiga, Sacuudiga iyo Maraykanka.
What?
Yuhuuddu iyadu markii hore waxay tihi waxaan la jira anigu Hindiya. Daroontii 25-keeda la laayeyna iyadaa lahayd oo waxeedii bay ahaayeen, laakiin caalamka dhexdhexaadka iska dhigay Maraykanka yaa ka mid ahaa. Eedayn culus oo ay Hindiya shalay usoo jeedisay Bakistan oo ah in diyaaradaha F-16 ee Maraykanku farsameeyo oo Hindiya ay haysato ay kusoo dagaal gashay Bakistan ay Bakistan haystaan ka wada ay kusoo dagaal gasho, Hindiyana ay sheegtay inay iyadu riday, Maraykanku beeniyey.
Pakistan.
Bakistan oon weli hadlinba Maraykanka u hadlay, waayo haddii aad moogtahay lagaa gardaran yahay wax ku waxay heeliya waayi maysid, cadowgaagiiba hadduu doono kuu heelin. Halkiibuu ka booday. Waraysiyadu tira ma lahayn. Gaashaandhigga iyo taliska amniga ee Bakistan oo dhan 24-ka saac saxaafaddu fadhiyey, guubaabuu waday, wax fara badan baa la waday.
Intaa waxaa xigtay in saldhigyada xag xadka ku yaala goboladan Kashmir iyo laysku soo horfadhiyo xeryo badan oo ka mid ah in maalintii u horreysay iyo maalintii u dambeysay oo saaka ahaydba in la qabsaday ee Pakistan ay burburisay oo qabsatay markii madaafiic badan ku duqaysay kadibna ay qabsatay.
Mhm. Mhm. Mm. What?
Xalay baa habeenkii dumay.
Mm.
Pakistanna digniintii u dambeysay bay dhiibtay, howlgalkii bay u magac bixisay oo Bunyaanu Marsuus ay ugu magac dartay.
Mhm.
Salaada subax markii la aadaamayay fajarkii, iyadoo aadaankii uu socdo yaa la dhaqaajiyay 350 diyaaradood.
Mhm. Mm. Marka aadaanka lagu soo beegay miya?
Aadaankaa lagu beegay.
Haye.
350 diyaaradood ka badan yaa hawada la geliyey.
Mm.
Waxaana shalay oo ha shalay ka hor waxaa hawada dhan ee Bakistan laga mamnuucay diyaarad shacab inay kacdo, tu soo degaysa iyo tu guuraysa midnaba.
350 diyaaradood. Mm. Mhm. Haye. Mm.
Hawadu nadiif ahaataa la yidhi, wixii hawada lagu arko isagaa is yaqaana.
Haye. Mm. Haye.
Waa la fasaxay.
Haye.
Waxaa isla markiiba la khalkhaliyey oo dhan wax ka qabtaba waaye hubkii wareegaya difaaca cirka, xagga laga galay, xagga laga galay, xagga laga galay, dhan alla dhan oo aad u garan waaye.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Haddii ari aad horayso aad celiso xagga ka dus, xagga ka dus, xagga ka dus, askari waa la iska daayaa intii laaga istaago
Mhm. Mm. Dixda isu tagaysaan.
dixii isugu tegaysa,
Haye.
xaggaasaad ku xisaabtamaysaan mugta.
What?
Waa figix baa lagu siiyey, dhan alla dhan uu kama jiro garan waaye, ilaa iyo meeshii New Delhi yaa agalaxa laga dhigay.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Agalaxa waa taqaana sooma?
Mhm. Haye.
Agalaxa laga dhigay, agalaxa laga dhigay.
Aad iyo aad. What?
Xeryo military oo fara badanna waa la duqeeyey, waa la waxeeyey.
Mhm. Mhm.
Dagaalkaas dagaal taariikh reebay buu noqday.
Mhm.
Hindiyaa qiratay saraakiil sarsare oo kuweeda inay weerarkii xalay ku dhinteen.
Mhm.
Sidoo kale hogaamiyeyaal gobolle iyo maayaro inay ku dhinteenna way qiratay, walow wax badan ay qarisay, wax badan ay qarisay.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Horaantii wadamadii saddexda ahaa ee isku waday inay dhexdhexaadiyaan, Bakistan basaa diidaneed.
Mhm.
Waayo Bakistan waxay lahayd ama aan guuleysta ama aan guuleysan waa laysoo weerar soo ma, waa inaan ka soo argutaa, kad baa laga siiyey soo ma, waaba la isku dayey, sababtee baa la isugu dayey leedahay ilaan
Mm. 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 Mhm. Laakiin way dahday, maxay sugaysay Bakistaantaas?
way intaa qadhowdan bay ku haysay.
Mm.
Khadkaa systemkay jabsatay xalay, intii khadkaa la jabinayo inay sugaysay baan u malaynayaa, waayo waxaa systemkii difaacay jabsatay diyaaraddii marka F17 ma J-17 oo ay isla sameeyeen Chinaha iyo Pakistan yaa gudubtay xalay.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Midda duqaysa Delhina iyadaa laga dhigayaa.
Mhm. Mm.
Waxaa weeyaan New Delhi way qarqisantay, way qarqisantay.
Mm.
Hubkeedu waa fara badan yahay, diyaaradaheedu waa 2,229 diyaaradood, halka ay Bakistan leedahay 650 diyaaradood. Laakiin diyaaradaheedaasi waa diyaarado duug ah, waa diyaarado qashin ah, waa diyaarado Yuhuud iyo waxaan iyo Faransiis oo khaniisyaha quudiya laga soo gatay. Wax tayala ma aha. Dad cuqdadaysan oo maxaan ku dhahayay adduunkan inay wax ka bedelaan raba.
Mhm.
Waa hub uu sameeyey ma ahe dad maxaan ku dhahayay Yuhuud ah yaa sameeyey, Yuhuud kalkaal.
Mhm. Mhm.
Hub marka aad iyo aad u tayo xun weeye, diyaarado gaboobay u badan yihiin. Taangiyadoodu waxaa lagu qiyaasay 4,000 iyo wax, midan kalena 2,000 iyo waxbaa lagu qiyaasay ee Bakistan. Haddana labadaa kun baa ka tayo badan. Ciidankoodu waxa weeyaan shan jeer laab kuwan Hindiya ka badan, haddana kuwan Bakistan baa ka tayo badan, waayo mu'aaminaad islaami ah, waa Muslim Sunni ah marka oo nuclear haysta.
Mhm.
Waxa weeyaan waa cajiib dagaalkii saaka marka halkaas ayuu ku soo gabagaboobay.
Mhm. Mm.
Xalaynimadii intii dagaalkaasi socday iyo ka horba waxaa khadka taleefanka aad sida uu sheegay ugula jiray Trump.
Mhm.
Ugu dambeynna wuxuu ku soo guuleystay in markii ay cadho baxday Bakistan ay ogolaato, ay tiri waa saxi, waan ka dayn waxa, oo iyaduna ay tiri haye, sidaa lagu aqbalay, xabadiina ay istaagtay hadda.
Mhm. Pakistan. Mm.
Sidoo kale caawa saqbadhka 6 saac waxaa dib u furmi doona diyaaradihii rakaabka ee dadweynaha ee Bakistan oo hawadooda la hakiyey xalay ilaa iyo caawa.
Marka mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Waa tahay. Labada dal marka dagaal haddii kolley markii la yidhahdo khasaarada waa jiraa, laakiin yaa la isdhihi karaa dhinacii faa'iidadu raacday had marba haddii dagaalka la joojiyey, yaase khasaaraha soo gaaray?
Caasimadii dalka xarumihii korontada xalay laga duqeeyey oo madoobaa xaafado dhan.
Mm. India ka wada.
Ahaa Hindiya caasimadii baa maxaan ku dhahay xaafado badan laga duqeeyey, garoomo diyaaradeed baa la duqeeyey, xarumo military baa la duqeeyey oo saraakiishii xukuntay lagu laayay, xeryo ciidan baa la qabsaday oo maxaan ku dhahay lala wareegay, jabhado islaamiyiina la geliyey gobolkii maxaan ku dhahay Kashmir la isku haystay oo aad u tiro badan oo weliba duurka galay oo dhul hadday galaan xataa aan laga bixin karin ah, oo maxaan ku dhahay aad iyo aad ugu waxaysan xagga gurileynta.
Mm. Mm.
Intaas markii qoladan lagu yeeshay, qolada kale diyaaradihii caalamka oo dhan uu ka cabsanayay haystay Rafaalka iyo noocii la socday ku dhawaad maxaan ku dhahay isu geyngeyn 50 diyaaradood ka badan yaa La soo riday.
Mhm.
Waa diyaaradihii waa dagaalkii ugu diyaareeda ridis badnaa ee waayahan dhacay labada dhex mara abid. Waxaa kaloo intaa dheer dhaqaale ahaan billions dollar iyo hal maalin khasaartay wadankii caydh ahaa ee Hindiya uu khasaaray. Bakistan lafteeda dhaqaale burbur wuu jiraa oo dee dagaal baa intaa socda oo ordaya oo la waxaynaya oo xaysmaya, laakiin iskuma dhowo. 80% waxaa khasaartay Hindiya.
India khataartay. Waa tahay. Xabajoojintan marka xabajoojin ku meel gaar ah oo maalmo kooban soconaysa oo dhaawac la kala garanayo sida hadda dee Falastiin oo kale ama Gaza oo kale ka dhacda, mise waa xabajoojin rasmi ah oo waxaa weeye abadan ah, dee intii uu wax kale ka dhacay, laakiin hadda mid labada dalba ay aqbaleen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka?
Trump baa inoo sheegayo. Sida uu Trump sheegay, abadan buu yidhi, dib dambe xataa isuma dagaali doonaan buu yidhi. Waayo saa'ilkiisiibuu la hadlaan malaynaya.
Kee?
Hunduus kiilada caawdi kaasuu la hadlaan jecla. Waayo xog buu dhiibayaa markuu saa leeyahay, kaa un baana iswalwaalaya. Marka dib dambe looguma waxaysmayo. Gobollada aad khasaare uu gaadhay gobolkan laysku haysto ah, weliba qaybta Hindiya iyo aad loo xasuuqoo loo gumaaday. Waxayna u badan tahay jabhado badanna waa la geliyey in gobolkaasina uu gacanta Hindiya ka bixi doono. Ilka doofaarsaansan baa la yidhi. Mar haddii diyaaradahay ku faanaysa ay dhulka galeen, waxa weeyaan qoladiina way dhiiran.
Aad iyo aad. Pakistan.
Bakistan way dhiiran, kuwii muslimiinta ahaa ee meesha ku jira jeeshkii way iyaguna dhiiranayaan. Marka waxaan qiyaasayaa in nasri fara badan uu reer Kashmiir dagaalkan u horseedi doono.
Maxaa laga bartay dagaalkan oo dunidu ka baratay?
Waxaa laga bartay inaan awood weyn laga cabsan horta isba.
Isku daydo.
Ninkaa weyn isku day, meel bay ka cagtaagi.
Saas.
Sidoo kale waxaa weeyaan nuclearka laftiisa in la tijaabiyo inay fiican tahay. Waxaaba laga yaabaa sida Rafaalka uun inuu meel soko ruf ku dhaho, u shaqayn waayo.
Waa tahay.
Nuclear buu haystaa oon laga goojinayo, soo rid bal in horta hal mar la dhaho.
Waa tahay.
Soo rid in la dhaho. Rafaalkii laga cabsanayeyba diyaarada yaroo J-10 ah unbaa un qadha ka saartay J-17 iyo J-10 oo labadaba midna ay wada sameeyaan Faransiis iyo bahashan China iyo ay wada sameeyaan Pakistan, midna China keligii u sameeyo. Haddaba dagaalkan waxaa laga bartay in Hindiya iyo Pakistan ay Pakistan adag tahay. Waxaa kaloo laga bartay wax soo saarka reer galbeedka iyo kuwa China inuu ka Chinuhu ka adag yahay. Homework baana loo diray reer galbeedkii oo dib isu soo dhisaa la yidhi, tijaabi ahayd. Hindiyana waxaa lagu yidhi waad lu go'dee, bal adna dib isugu noqo, iyadna dib bay isugu noqonaysa.
Waa tahay.
Marka caalamku hab fikirkii uu haystay iyo sidii loo kala adkaa oo dhan jiha kale qaadatay. Sidii loo kala adkaa iyo sidii loo kala cabsanayay jiha kale qaadatay. Suuqii la qadarin jiray laga ganacsan jirayna waddo kale u qaatay. Dhammaan waxaa la qubayaa hub kasta aakayna Allah ka yeelay oo lagu sameeyey reer galbeedka iyo Faransiiska waa la tuurayaa. Kuwii uu lugooyey ee qaaradda Yurub ee dhannayd ee uu lugooyey yaa maxaan ku dhahay hadda hoog iyo halaag.
China hadda dhoosha ka qosaysaa baa la leeyahay.
Ma dhoolka qosba mise wuxuu qaban doonaa xafladda ugu weyn ee diyaaradda J-17 iyo J-10 ah uu qaban doono? Xafladda ugu weyn ee dabaaldeg buu u qaban doonaa. Marka qolyahaas way isugu toosantahay.
Labadan dowladda hadda ay macnaha India, Ruushka, Faransiiska iyo Mareykanka ku xirnayd. Hadda diyaaradaha dee la fashiliyey Rafale iyo Harop waa Faransiiska iyo Israel.
Yuhuudda.
Ha. Qoladan Pakistan waxay ku xirnayd China. Nimankan Indiana hubkan inta badan ay samaysanaysay waxaa la sheegay in meesha ay ugu talagashaba ay ahayd India iyo Pakistan iyo China. Waayo Chinaha dhul bay isku haystaan oo Kashmirta qaybbaba xukumaama waa dhexaas waa islaayeen. Pakistanna waa tanaa. Marka la fiiriyo dalalkii hadda hubka kala siinayay, tanoo Chinaha ah Pakistan iyo India oo Faransiiska iyo ahayd qoladii ahayd Yuhuudda, markii la fiiriyo dalalkaas iyaga laftikoodu dareenkoodu sii noqonaya ilaa nin diyaaradihiisii guuleysteen iyo nin diyaaradihiisii fashilmeen.
Wuxuu noqonayaa Reuters baa aaday Rafaalka shirkadooda iyo Faransiiska dowladda si ay jawaab uga bixiyaan waxa dhacay in lagu xisaabtamayn. Way jawaabi waayeen, way carareen. Chinahuna meel kastuu jawaab la soo taagan yahay.
Bila joog.
Isagaa saxaafadda deedeynaya.
Lawaana guuleysteen.
Kadib markaanu ikhtiraacnay oo bahaya.
Waa tahay.
Intaasaa kugu filan. Suuqii online-ka ah ee maxaan ku dhahay lagu gedi jiray diyaaradahan iyo wixigan iyo qalabkooda wada banadan yahay. Shirkadihii gedi jiray xataa way iska saareen. Waxa weeye waxaad moodaa dagaalka guushiisa ugu weyni waa in hubkaas tayadiisa la tijaabiyo. Dhabarjabka ugu weyne Hindiya ku dhacayna waa kaa. Midka aan la ogeyne ka daran baa jira. Chinuhu wuxuu ka caawinayaa Bakistan, oon jeclahay Bakistan iyo isagu inay iska garabshadeen hagalaynta ciidamada Hindiya maamulkooda iyo khadkooda taleefanka. Diyaaradihii Hindiya ee la riday yaa la duubay iyagoo amar bixinayo: halkaa ku rid, xaggaa ku rid, khadkaa iga dhunsan, meel aan aadama hayada iyagoo haya. Yaa la duubay. Yaa ku dhex jiray marka duubay meeshii laga dhegeysanaya sooma? Yaa hagayay? Waxaa hagayay oo jahwareerinayay xarumo Bakistan ku yaalla, reer Bakistan leeyihin, injineero Bakistan ah khadka ka dhuminayo hagayay. Hindiya waxay yidhaheen, moogtahay, filim baan dhigaynaa la dhaho Sindoor oo dagaal ah. Weligood bana markii dagaal yar duulimaad u dhaco filim bay ka dhigaan. Waxaan shaqadooda waa filim. Bollywoodkii waxay gateen magacii, xuquuqdii copyrightkii magacii Sindoor yay gateen, dowladda ka soo gateen, shaambad bay ku dhufsadeen, cid kale lama bixi karto. Filimkii inayna soo dhigaan bay rabeen. Dagaalkii wuu guuldareystee, filimkii see loo dhigay? Filim waxaa la rabaa intii Hindi Bakistan la xasuuqo, diyaarada lagu qarqiyo, in filimkaasoo kale in bahal actor oo iska dhigaya Narendra Modi uu dalbado oo filimkaas muslimiinta qalbigooda lagu gubo sanado fara badan, oo reer Kashmir loogu quusgooyo, oo meel kasta laga daaro, oo muslimiinta lagu bahdilaa la rabay. Hadda weysadii jabtaye.
Maxaa la sameyn?
Marka bayt baa ii sheekeen, waxaa la dhigi Bunyaanu Marsus.
Biyaha Marsuus baa hadda waxaa way shaqeynay.
Yaa shaqaynaysa oo la dhigi doonaa oo filim laga dhigay.
Aad iyo aad.
Marka laba filin, haddii filinkii hore uu guuldaraystay, mid kale isagu toos u guuleystay, saasay noqonaysaa marka.
Bakistan maxay kala hoyatay dagaalkan?
Guul bay kala hoyatay iyo sumcad managa isnaqaanay.
Indiana.
Hindiya China baa wuxuu yidhi, maxay dagaal ka taqaanaa? Buu yidhi, loo bay caabudaysaa, kaadida looda cabaysa, ilaasay kaadida looda cabaane, maxay wax ka yaqaanaan buu yidhi.
Waa saas.
Marka nin sac caabudahaya maxaad weydiin aduu? Sac uu la mid yahay, waxba la weydiin maa.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Guul baa u rajeynaa muslimiinta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.